Bismillaah. Waxaa jirta jawaabo. Midda koowaad waxay tahay, yaa iskale baa layidhi gaalaysiinta qofka gaalka ah? Qofkan gaaloobay in la gaalaysiiyo, gaalnimadiisa la sheego, yaa iskale? Su-aashaasna waxay ku timid dad culamo sheeganaya ayaa waxay yidhaahdeen oo sheegeen gaalaysiintu waa xaqa Ilaah, cid bani aadan wax gaalaysiin karta male.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxa weeye gaalaysiinta waa xaq Ilaahay marka la leeyahay, waa run, macnaa hadal runa weeye, laakiin waxaa loo jeedaa waxa lagu gaaloobo iyo waxa lagu gaaloobeyn waxaa sheegaya waa Allah, macnaha shareecada laga qaadanaya, ama waxaa lagu sheegayaa Qur'aan oo yani kalaamka Ilahay baa lagu sheegayaa, ama waxaa lagu sheegayaa sunnadii nebiga Ilahay yidhi hala adeeco oo hala raaco uu yidhi hadalkiisii oo adeeco rasuula Ilaahay uu intaas jeeriyey. Hadduuna yidhahdo waxaasi waa kufri, aan qofka waxaa sameeyo waa gaaloobay, waa la qaadanaya. Marka kitaab iyo sunna baa loo celinayaa wixii gaalin wixii kale. Markaas saasa Ilaahay markaa xaqa waxa iskale oo gaalaysiinta Allah baa iskale, waxa iskale oo gaalaysiinta Allah baa iskale. Marka leeyahay saasaa laga wadaa oo sharciyan waa xuduud, xuduud wey macnaha. Oo hadda intaas wax baa lagu dhaqmaya, wax walba marka waa in laga soo jideeyo. Yaa jideynaya? Jideynta yaa iskale? Qofkan in gaal la yidhaahdo, Qur-aanku marka ka oran maayo hebel hebel waa gaal iyo maarata gabadha heblaha waa gaal ama qabiilada halkaa degan waa gaalo ama waa islaam, ka oran maayo. Laakiin wuxuu ku leeyahay waxa wixii sameeya waa dhaalimiin, waa kufaar, waa faasiqiin. Marka haddaan aragno dad wixii samaynaya waxa weeye oo aan gaalaysiino, kitaabkii shareecadii baan raacnay weeye maahane, annagu inaanu xaq dejinay maahan, maana mana lihinba inaan dejino waxa lagu gaaloobo. Ilahay wuxuu yidhi: "Inna shirka la dulmun cadiim, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu caleyhi aljanna." Haddaan hadda iraahdo ninkaa shirki samaynaya jannu gelaya waana mu'min Ilahay, haddaan hadda iraahdo waxaa noqonayaa mucaarid oo sida ibliiska iyo amarka Ilahay ridiyey baa noqonaysaa. Waxaa laga rabaa inaad tiraahdo shirkigaas uu sameynayo Ilaahay saasuu ka yiri waana saas oo aniga rumaysan tahay wey. Shirkiga ka baxa inaad tiraahdo wey maaha. Marka la sugi maayo diintu inay ku tiraahdo wadan hebel waa gaalo iyo qabiile hebel waa gaalo ama qabiile hebel waa muslim. Waxyiga waa xirmay, waa istaagay, laakiin mabaadi baa Ilaahay ku dejiyey, mabaadida wax lagu fiirinaya. Wixii islaamana oo islaam Ilaahay ku sheegayna qof allaale qofkii lagu arko waa ku walaalsanaysaa. Wixii Ilaahay oo gaalnimo ku sheegay oo kufri ku sheegayna qof allaale qofka ku aragtid waa uga fogaanaysaa waana uga digaysaa. Rumayntii markaasaa la timid adigu shareecada Ilahay rumaysa. Haddii hadda lagu yidhaaho salaada waxa wuxuu inay salaad inayn salaad ahayn yaa iska leh? Ilahay baa iska leh oo salaada Ilahay baa jideeyey oo nebigaa faahfaahiyey oo duhur iyo casri waa kala ninka inuu duhur tukanayo inuusan tukanayn waan kala garanayna. Hadduu salaadii qibladii meel ahayn u tukado ama isagoo aan wayse qabin oo u tukado meel aan qibladii ahayn, waxaan leenahay ma tukan. Annaga markaa sharci maanaa dejinay, waxaan raacnay xuduuddii hore noo dejiyey baan raacnay ku fiirinay, taasaa lagu fiiriyaa maana. Taxqiiqulmanaad baa la yidhahdaa oo qofku waa inuu garan karo. Haddii hadda la yidhahdo tuugnida waa xaaraan, tuug gacanta loo geynaya, intaasoo qarna hadda shareeca lagu dhaqmaayey, dadka maxaa gacana looga jarayay? Shareeca ma oranin hebel hebel waa gaal ama ninkii waxaa xada oo sheygaa hadda ninkan lagu hayo. Waxaa la xadiday waxa inta gacanta loogu geyn karo nabigaa sheegay alayhi salatu wasalam. Marka haddaan aragno nin oo waxuusan lahayn inta guri galay waxuusan lahayn xaday oo biyana lagu helay, tuuggii Qur-aanku sheegaya inuu yahay baan garanayna. Haddaan aragno mid maaragtay yani faaxisho soo sameeyey oo loogu kor yimid isagoo faaxisho sameynayana inuu zaa la garanaya oo waa lagu qaadaya xukunkii. Haddaan aragno mid qabrigii baryayana waxaan garanayna inuu mushrik yahay oo Ilaahay khayrka caabudayo. Haddaan aragno mid shareecada Ilahay shareecaan ahayn u ololeynaya oo ku dhaqmaynaa leh oo dastuurka iyagii leh, inuu mushrik yahay oo yeris u baahan yahan garanayna macnaha oo kaafir yahay, waa looga digaya, waa looga yeeraya. Qofka marka wixii Ilaahay xadeeyey oo xuduudda Ilaahay xifdin waaya oo wixii Ilaahay gaalnimo ku sheegayna gaalnimo ku sheegi waaya, kaas baa halaagsamay oo lumay. Laakiin ninka xuduuddii ilaaliyey oo wixii Ilaahay gaalnimo ku sheegay gaalnimo yiri, wuxuu iimaan ku sheegay iimaan yiri, kaas waa midka hanuunsan wey.